Waa dowlad federaal wey.
Sax.
Dowlad goboleed kasta wuxuu u madax bannaan yahay dastuurkiisa iyo xuduudaha dhulkiisa iyo ciidankiisa uu u madax bannaan yahay.
Sax.
Mar hadday sidaa tahay oo dowlad goboleedyadii iyo dowladdii federaalka ahaydba ay isku awood yihiin ama maamul goboleedyadii ay ku xoog badan yihiin, dee cid isxukumaysaba ma jirto. Waxaa weeye meesha idinkuna jooga, anaguna meesha inaan joogayna. Soomaalinimadii baa dhammaanaysa. Wuu iska hadlay ninkaas.
Xasan Sheekh Maxamuud markii uu Kismaayo imaanayey, isagu ma ciidan intaa leeg buu iska soo hormariyey mise isagoo keligii u yimid?
Maya, markaanu anagu soo dhaweynaynay saddex diyaaradood oo ciidan uu watay oo maaragtay asaga securitygiisa weliba amnigiisa sugaysay, ma garatay, oo weliba qaar ay yihiin ajaanib ay yihiin oo maaragtay ciidankii ATMIS ahaa ee maaragtay ilaalinayay loo keenay nabad ilaalinta Soomaaliya loo keenay.
Haddii marka
meeshii madaxweynihii markuu Garow, markuu Kismaayo imaanayo uu wato staff, Garowe markuu tagayana staff wato. Maalin dhaweyta markii xataa uu tagayay meesha la yidhaahdo Waqooyi Bari, Laascaanood markuu tegayay, ciidamo ciidaa ka badan buu la tegay. Fiqi baa ciidamo la tegey, waxaa la tegey kii nabad sugiddaa la tegey, waxaa la tegey ra'iisul wasaaraha ciidamo la tegey. Magaaladiiba ciidamadoodii iyo dadkii ku noolaa ciidamaday la tageen baa ka batay.
Maxay tahay marka Muqdisho iyo Kismaayo, oo laga yaabo inay Kismaayo ka amni badan tahay, in saddex diyaaradood oo ciidana uu soo qaato, Nairobi iyo Addis Ababana Xasan marka uu tegayo uunan ciidan qaadanin, tanna xujo lagaga dhigo? Maxaa Muqdisho ciidan loogu soo qaadanaya? Sidee isu qaban kartaa?
Marka haddii 4.5kii iyo wax qaybsigii, awood qaybsigii, haddii ayagu maqan yihiin, dee ma Xamse keliya wax la qaybsanaya? Ila Xamse keliya baa la jooga, cid kaloo la joogta ma jirtee.
Okay, maxaa xala Maxaa xala?
marka? Waxaa waaye
Maxaa lagu soo afjari karaa hawshan?
Xalku wuxuu noqonayaa in madal aan Muqdisho ahayn lagu qabto shirka.
Sax.
Ma garatay?
Aad iyo aad.
In goobjoogayaal caalamka ka socda ama wadamada deriska ka socda ay goobjoog ka ahaadaan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal. Waxaynu maanta la soconnay in shir lagu waday inuu magaalada Muqdisho ka dhaco golaha mustaqbalka uguna horeeyaan maamulada ama dowladaha Jubbaland iyo Puntland iyo dowladda federaalka ku dhex mari lahaa magaalada Muqdisho uu baaqday kadib arrin qalad ah oo ay samaysay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo kala wareejisay ama dib u celisay ciidanka ilaalada ahaa ee labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo horaan loogu heshiiyey in ay ciidamadaas la yimaadaan. Waxaana khadka taleefonka ku jira siyaasi kasoo jeeda Jubbaland ama kamida mu'asasiintii Jubbaland, waa Suldaan Farxaan, oo aan rabo bal inaan ka waraysto waxyaabaha ay keeni karto iyo sababta iyo sida ay u dhacday arrintan tadaata iyo cawaaqibta ka dhalan karta. May maqlaysaa, Ugaas Farxaan?
Waan ku maqlaa, waa aad baan kuu maqlaa, mudan weriga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bal waxaad nooga warantaa maanta sidee wax u dhaceen?
Wallahi dee waxaa maanta dhacay waxaan la filaynin. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku hanweyneed oo baryahanba laga fuulinayay in shir guud oo la isugu keenayo ummadda Soomaaliyeed, laguna midaynayo siyaasadda dalka, loona jihaynayo jihada doorashadu ay noqonayso oo wada ogola in maaragtay laga wada hadlo iyo qodobadii wax ka beddelka dastuurka ayaa madashu ahayd, oo in qoladii mustaqbalka wixii ka joogayna Xamar bay joogeen. Labadii madaxweyne ee maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaguna waxay ahayd inay tagaan oo ay tagaan meesha la jiray Muqdisho. Marka sidaad u tahayba dhaqan ahaan markii shirka la aadayo waxaa jira wafti horudhaca, waftigaas oo ka kooban weriyayaal, wasiiro iyo xildhibaano iyo qaybo kamid ah brotocoolka madaxweyneyaasha. Marka arrintaas intaasaa diyaaradaha la saaray oo Puntlandna ka yimid, Jubbalandna ka tegey. Marka waxaan la filaynin ayaa meesha ka dhacay oo markii hawadii Muqdisho ay galeen diyaaradihii waxaa lagu amray in ay kala wareegaan oo diyaarad kasta meesha ay kasoo dushay dib ugu noqoto. Waxaase nasiib darro ahayd in dowladda federaalka ayna ka fakerin wufuudda iyo ciidamada meesha saaran dhibaatooyinka ay la kulmi karaan haddii diyaaraddu shidaalkooda uu ku filnaan waayo meesha ay kasoo kacday. Marka saas u dhaceen. Dee madaxdii maamul goboleedana waxay ku tilmaameen arrintaasi Arrin loogu talagalay oo lagu xasuuqayay ama dhibaato loogu geysanayay dadkii mas'uuliyiinta ahaa, wariyaashii iyo ciidamadii saarnaa meesha ee brotocoolka, in la rabay in lagu laayo wax noocaasa, moogtahay. Marka sidaasay wax u dhaceen.
Sabab maxaa sababay oo sabab maxaa ka dambeeyey inay sida noqdaan iyadoo horaan ogolaansho jira awgeed ay hawshaasi ku bilaabatay?
Horta sida aad ka warqabtaba, xukuumadda hadda waktigeedu uu gabaabsiga sii yahay, 80% amarada iyo go'aamada ay gaadho waa kuwo mar kastaba maaragtay isburinaya, waana maamul in dhowr qof oo la tirin karo oo la sheegi karo ay mar kastaba ama saxaafadda ay taagan yihiin ama go'aamo kala duwan ay kala qaadanayaan ama ayaguba ay kala hadlayaan. Marka number one waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ahaa iyagoon u diyaarsanayn in maaragtay shirkaasi uu dhaco marka ugu horeysa, sababtoo ah shirkani wuxuu ka dhashay shirkii lagu qabtay magaalada Kismaayo ay isugu yimaadeen golaha mustaqbalka oo mucaaradka ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo dadkii doonayay waddanka in maaragtay la samaata bixiyo ay isugu yimaadeen, go'aamana ay ka soo baxeen. Go'aamadaasna oo ay ka mid ahayd in bisha soo socota 20-keeda oo markaasi bisha January ah wixii loo gaaro inuu ku dhawaaqo madaxweynuhu shir wadatashi oo loo dhan yahay inuu qabto, asaguna uu martigeliyo. Shirkaas uu ogolaaday, laakiin mar hariya fandhaal kala dhaceen oon u malaynaya in waqti yar ay ka dhiman tahay ayuu ku dhawaaqay in Muqdisho, asagoo weli warqadda la soo mariyay xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Sax.
Si kastaba ha ahaatee, haa, waxaa jiray in dastuurkii wax laga bedelo, qodobo wax laga bedel lagu sameeyey, kuwo kalena ay process ku jireen. Waad ogeed had wixii ka dhacay xarunta baarlamaanka oo la doonayey in qaybtii dhammaaneyd ee dastuurka in la marsado inta aan shirka aan la isugu imanin bisha 1-deeda.
Marka
Arrintaas marka waxaa ka dhashay gacanqaad, waxaa ka dhashay in maaragtay xildhibaanadii 75% ay diideen in la ansixiyo, isla markaasna uu gudoomiyihii baarlamaanka uu shirkii ama kalfadhigii uu ka baxay. Si kastaba ha ahaatee, waxyaabaha hadda la leeyahay waxaa sabab u ahaa in number one ay doonayaan in shirka dib loo dhigo oo qodobadaas wax kabedelka dastuurka ay dhammaystiraan. Labo, in ajendaha iyo maamulka iyo go'aan gaarista shirka ayagu inay maaragtay ay gacanta ku hayaan oo ay maaragtay maamulaan, qolyaha kalena ay ka dhigaan maaragtay in oo ka soo qaybgalayaal, caalamkana loo tuso in maaragtay heshiis lagu gaaray oo already haddii ay wixiiba wax la sii diyaariyey ay noqdaan.
Okay, marka
Marka haddii maxaa laga wada?
Marka waxaad leedahay shirkan wuu soo hordhacay oo wax qabya ah buu ka soo hormaray, marka in qabyada la dhammaystiraa la rabaa oo ay ka mid tahay ansixinta ama meelmarinta qodobo dastuurka laga bedelayo.
Waa sidaa weye, iyo kalsooni ayna ku qabin in wax heshiisa laga gaari doono shirka ay qabanayaan, sababtoo ah ayagu go'aankoodu wuxuu hadda maalin dhaweyto warar wareegayay social media, qaybo kamida wasiiradu ay ka wada hadlayeen oo ay leeyihiin wax kasta oo shirka lagaga wada hadlo ugu dambeyn waxaa dhici doono doorasho qof iyo coda. Marka waxaad moodaa marka ayagu inayba ajendahoodu markii horeba diyaar uu u sii ahaa, go'aamadana ay sii gaareen, wixii la lahaayeen waa lagu heshiinayaan u sii qornahaa.
Okay. Maxaa ka dhalan kara marka kolkii inta aana maxaa ka dhalanaya u garin, waxaa hadlay wasiirka warfaafinta, wasiirka difaaca la yidhahda Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta wuxuu ka hadlay suurtagalnimada in technical, waxaan ka wadaa hub intaa la eg iyo ciidan ilaal ahaan loo soo qaato, isagoo u sababeeyey in magaalooyinka kale ee sida Nairobi iyo Addis Ababa iyo marka la tegayaba aan la qaadanin. Arrintaasi ma qiilba u noqon kartaa?
Walaa horta marka ugu horeysa waxaa fiican qofku marka uu hadlayo marka ugu horeysa bal asagu inuu dib isu fiiriyo, asagu ismiisaamo. Fiqi waxaad moodaa inta badan inuu yahay afhayeenkii oo dowladdaad moodaa, waana wasiirkii gaashaandhigga. Fiqi markuu gurigiisa ka soo tegayo, xafiiskiisa iyo gurigiisa lees wax oo 1 kilomitr ka yar weeye, dhowr iyo toban gaari oo tignika ah ayaa keenta oo iyo ciidan Fara badan, gurigiisana ciidan aad u fara badan iyo tignika taalla, xafiiskiisana sidaas oo kale waay. Marka ninka markuu ka sheekeynayo amniga qof kale ama niman kale oo wufuud oo imanaya, isagii baa la arkaa oo dhowr iyo toban tignikaana ku imanaya xafiiska, gurigiisana dhowr iyo toban ay taallo, xafiiskiisana dhowr iyo toban ay taallo. Amniga marka isagu uu waayey oo Fiqi uu waayey, isagoo weliba wasiirkii gaashaandhigga ah, kalsoonina ku waayay xafiiskiisa inuu asagoo gaarigiisa buruufka, xataa laba gaari baa la socota hadday doonto oo tignike, dhowr iyo toban wata, sidee buu ugu qancin karaa madaxweyneyaal dowlad goboleedyo kale ka imaanaya idinkoo keligiinoo boorsooyin wato, staafkiina aan wadanin oo qoladiina brotocoolka saddex afar wiil idinla socoto noo imaada, isaguna 13 gaari, 14 gaari ay xafiiska keenayso? So horta wax laga xishooda maaha ereygaas. Waa midda labaad. Waa midda labaad. Waxaa fiican qofku markii uu ka hadlayo wax dalka ka baxsan inuu isticmaalo wax la yidhaha international law ama qaanuunka caalamiga. Qaanuunka caalamiga ah, waddanka uu tegayo qofkaas mas'uulka ah ee diblomaasiga ah, mas'uuliyaddiisa waxaa qaadaya waddanka uu tegayo. Marka Dubay uu tegayo qofku, Sacuudiga uu tegayo, ama Imaaraadka uu tegayo, ama Yurub iyo Maraykanka markuu tegayo, wadamadaasa waxay ballan qaadayaan qofkaasi hadduuba yahay diblomaasi amnigiisa ayaga qaaday. Marka wuxuuna ku yimid invitation ama martiqaad buu ku yimid. Sidaa la ardigeed baahi loo qaato in lagu tago oo ciidamo loo sii kaxaysto meeshii la tago maba jirtaba.
Hagaag.
Laakiin annagu waanu ognahay airportkeenna waxaa ilaaliya Muqdisho ajaanib baa ilaalisa oo ATMIS baa ilaalisa oo AU oo African Union baa ilaaliya. Madaxweynaha xafiiskiisa waxaa ilaaliya ciidankan Afrikaanka ilaaliya. Marka wasiiradii ninka ugu yar baa wuxuu wataa laba gaari oo tignika ah, xildhibaanadii baa waxay wataan staff. Markaan dib ugu noqono amniga uu sheegayo Fiqi, waxaan u malaynaya wuu ku riyooday. Madaxtooyada guriga ka soo horjeeday ayaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu qarxiyey. Waxaa dhacday in hoobiyaal lagu garaaco airportka. Waxyaabo badan baa jira. Marka waxa uu nooga sheekeynaya amniga uu nooga sheekeynayo, waxaan u malaynaya dee Muqdisho ma joogay, magaalo kale uu joogaa. Marka waxaan dhihi karaa wuu iska hadlay ninkaas.
Xasan Sheekh Maxamuud markii uu Kismaayo imaanayey, isagu ma ciidan intaa leeg buu iska soo hormariyey mise isagoo keligii uu yimid?
Maya, markaanu anagu soo dhaweynaynay saddex diyaaradood oo ciidan uu watay oo maaragtay asaga securitygiisa weliba amnigiisa sugaysa, ma garatay, oo weliba qaar ay yihiin ajaanib ay yihiin oo maaragtay ciidankii ATMIS ahaa ee maaragtay ilaalinayay loo keenay nabad ilaalinta Soomaaliya loo keenay.
Haddii marka
meeshii madaxweynihii markuu Garow, markuu Kismaayo imaanayo uu wato staff, Garowe markuu tagayana staff wato. Maalin dhaweyta markii xataa uu tegayay meesha la yidhaahdo Waqooyi Bari, Laascaanood markuu tegayay, ciidamo ciidaa ka badan buu la tegay. Fiqi baa ciidamo la tegey, waxaa la tegay kii nabad sugiddaa la tegey, waxaa la tegay ra-iisul wasaaraha ciidamo la tegey. Magaaladiiba ciidamadoodii iyo dadkii ku noolaa ciidamaday la tageen baa ka batay.
Maxay tahay marka Muqdisho iyo Kismaayo, oo laga yaabo inay Kismaayo ka amni badan tahay, in saddex diyaaradood oo ciidana uu soo qaato, Nairobi iyo Addis Ababana Xasan marka uu tegayo uunan ciidan qaadanin, tanna xujo lagaga dhigo maxaa Muqdisho ciidan loogu soo qaadanaya? Sidee isu qaban kartaa?
Waa markaan ka hadlayno waxa la yidhaahaa international lawga, markaan ka hadlayno ee leenahay dadku inay dib usi fiiriyaan wey. Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu joogay Jigjiguu joogay. Wax hadda staafkiisa oo la socdayna ma jirin. Keligii buu ahaa, magaaladu dhex lugeynayay, amnigiisa iyo security waxaan oo dhanna waxaa gacanta ku hayay
ciidamada deegaanka.
Gacanta ku haysa kililka gacanta ku hayay. Ra'iisul wasaarihii Ethiopia lugeynayay. Marka in waxaan macno lahayn dadka loo mariyo oo maaragta saxaafadda loo mariyo, dadku Soomaalidu waa dad wax bartay wey. Khiyaalina way ka soo gudbeen.
Wasiirka amnigu waxa uu isaguna sheegay hadalkaa u micno dhow, uu yidhi sharciga garoonka iyo amniga garoonka iyay khalkhalinayaan iyo waxyaabo noocaasa. Iyadu taasi miyay u noqon kartaa qiil waxa diyaaradaha loo kala wareejiyey?
Wasiirka amnigu kii shalay baarlamaanka ka fiirsanaya laga qaban lahaa wey.
Marka nin asagiiba dagaalamaya oo dadka dhexdiisa ka dagaalamaya oo golihii baarlamaanka oo weliba kaamirooyin ku xiran yihiin oo idaacadihii iyo tviyadii oo dhan joogaan, yaa isagoo wasiirkii amnigu dagaalamayo, dadka uu ku qamaamayo, qaar uu feeray oo dadka oo dhan uu jiiro, meesha oo dhan uu fowdo ka dhigay. Marka dee amniga asagu uu ka hadlayo, horta naftiisa buu ku xakameeyo amniga uu ka hadlayo, uu leeyahay amni baa la khalkhal gelinaya, amni baa kala samaynaya. Dee amnigiisu waxbaba ka ogeyn. Amniga markuu baarlamaanka joogo oo xaruntii sharci dejinta ee dalku uu lahaa uu dhex taagan yahay, amnigii uu ilaalin waayey, ma wuxuu ilaalinayaa diyaarado Soomaaliyeed oo soo socda ayuu ilaalinaya?
May.
Markaan Fiqi dib ugu noqdo hadalkiisa, Fiqi horta waxa uu celiyo waa ciidamo Soomaaliyeed wey. Wuxuuna la taagan yahay annagaa celinay oo amni dartii baanu celinay. Oo de wasaaradda gaashaandhigga uu wasiiru yahay, waxa uu celiyeyna ciidankii dowladda ummadda Soomaaliyeed uu yahay. Marka yuu wasiiru yahay? Maxamed Sheekh Maxamuud buu wasiiru yahay mise ciidamadu wasiiru yahay? Yuu maamulaa? Yaa hoos taga? Ciidamada xukuma waa kuwe? Ma inta yaray Muqdisho joogto unbuu u yaqaanaa inay yihiin ciidamada asagu uu maamulay wasiirka gaashaandhigga u yahay? Annagu waxaanu aaminsannahay ciidamada Soomaaliya ama ha joogeen Somaliland ha joogeen ama Jubbaland ha joogeen inuu asagu wasiir gaashaandhig u yahay. Marka ninka wasiirkii gaashaandhigga ahaa ee kule ciidamadii ka imaanayay Puntland anugu wasiir gaashaandhig uma yihi, waan caayayaa oo diyaaradahan la qarribayaa, oo kan Jubbaland ka yimaado waan weerarayaa, shalayna Raaskambooni baan ku weeraray, Gedaan ku weeraray, haddana diyaaradihii baan ku celinaya. Dee taas waxaa weeye waxaan u malaynayaa in ujeedooyin khaas ay leedahay oo laba maamul goboleed keliya loo jeedo. Marka aan ka gudubno.
Bal maxaa ka dhalan kara cawaaqibta noocan ah iyo dhaqankan iyo hadalladan Fiqi iyo Fartaag ee isa soo daba yeedhaya? Maxaa ka dhalan kara cawaaqibta ka dhalan karta? Shirkii miyuu sii socon karaa? Sidee bay noqon karaan wax?
Walaa shirka horta waxaa ka horeysa inuu sii socdo markuu horeba in is aaminaa ka horeysa. Aaminkiina waa dhintay. Asbaab la isku aaminana ma jirto. Hadda markaad sii fiiriso ciidamada hadda ay leeyihiin ciidamo ciddaa ka badan baa yimid. Marka ay xaroonayaan hadda Puntland baa laga qaaday sawir. Wiilash tiradooda markaad sii fiirisid, hataa dhowr iyo 20 ma dhanna diyaaradda fuulaya. Adi laftigaa waa daawatay weriye oo kaamirooyinkii wixii oo dhan baa sawiraya.
Aad iyo aad.
Markaa la macasalaamaynayo oo taliyahoodu uu macasalaamaynayo, inta fuulaysa waad arkaysaa. Waxa ay dhil ka dhiganayaan hal wiil oo qori baasuuka wata iyo wiilkii u waday xabadihii, intaa keliya waxaa lasoo saarayaa taashooyinka hadda lagaga hadlayo social media ee aada loogu buunbuuninaya. Tiradii ay sheegayeen ay lahaayeen ciidamadaas yaa maaragtay yaanu celinay, anagu meesha kuma hayno. Meesha kuma hayno.
Aad iyo aad.
Soomada garan. Marka shalay Deni wuu la tegi jiray ciidamo hubaysan buu la tegi jiray Muqdisho. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam wuu la tegi jiray ciidamo hubaysan. Lama dhihi jirin khalkhal bay gelinayaan magaala madaxday, khalkhal gelinayaan, airportkay khalkhal gelinayaana lama dhihi jirin. Ciidamadooduna ayagu soo ciidamadiisi wato bay soo wada noqon jireen labadoodu. Marka dee hadda waxa dhaliyey waxaa waaye anuu awalba diidanaa baa saxmado siinta ugu dhufto, ayagoo shirkaba rabay markii horeba inuusan qabsoomin ayaa waxaa marmarsiyo laga dhigtay ciidamaan celinay, shirkana saasaan ku joojinay. Maxaa ka dhalan kara haddii aan ka jawaabo su-aashaas? Waxaa ka dhalan karta aamin darro, kala fogaansho iyo ummadda Soomaaliyeed inay gasho gaab si looga baxaya aan la garanaynin. Waxaa iman doona in dastuurka inta hadda ka dhiman waad aragtay oo xildhibaanadii qaar baa la yidhi ma soo xaadiri kartaan kan fadhiga, qaarna digniin baa la siiyey. Intii ay islahaayeen wax ka bedelka dastuurkay diidan yihiin oo at least xataa soomaalinimaa ku jirta iyo laxla jeclo, waa laga joojiyey inay yimaadaan kalfadhiyada maaragtay baarlamaanka. Intii kale oo ayaga laftirkoodu iskaba xishootayba oo diidanayn oo Cali digniin baa la siiyey. Maxaa soo haray marka?
Waa intii
Waxaa soo haray intii ma ogolaansho maaha, intii la gadan karay baa soo hadhay. Hello cash. Ma garatay? Marka intii koolbogsiyada ahayd baa soo gadhay, lacagtoodaa la siinaya, berrina way fadhiisanayaan, waxay dhahayaan waan la ansixiyey oo waan bedelnay maaragtay qodobada dastuurka intaas intii dhimanayd waan bedelnay. Waxaa iman doonta inaan dib dambe laysu aaminin. Waxaa iman doonta in meesha hadda ay taagan yihiin maamul goboleedyada qaarkood ama dowlad goboleedyada qaarkood inay kasii fogaadaan oo maaragtay meel fog laga raadiyo. Waxaa iman doonta ayadoo ay maamul dowlad goboleedyadaas ay maqan yihiin Muqdisho dhexdeeda in dhibaato ay ka dhacdo.
Sababtoo ah dadka waxaa kala haga waa sharci, waa dastuur. Markaa sharcigii iyo dastuurkii haddii la burburiyo, de waxa weeye qofkan maxaa qabanaya? Wax qabanaya ma jiro.
Aad.
Ma garan? Soomaalida waxay tidhahaa geel curadiisii durdurisay maxaad aarankiisii moodaa. Markaa xukuumaddan xilku ka dhammaanayo, waxa waaye laba arrimood unbay ku taagantahay: in waddanku uu burburo oo gacantooda uu ku burburo, in ayagu ay dhahaan Muqdisho keliyaan xukumaynaa, bidixii midig uma soconno. Sida hadda xildhibaan Jeso Amiin Jeso uu ka sheekeynaya uu lahaa maanta markuu hadlayay uu lahaa Villa Soomaaliya ha laga tirtire, Villa Wardhiigley aan ku qoranno ama Villa Muqdisho aan ku qoranno oo annagu qoysa aan maamulanno, inay taa tagto. Sababta waxa weeye labadan maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland waa maamullo xagga dhaqaalaha, siyaasadda, ciidanka, arrimaha bulshada kulli way ka horumarsan yihiin. Niman lagu soo degdegi karana maaha. Marka haddii 4.5kii iyo wax qaybsigii, awood qaybsigii haddii ayagu maqan yihiin, dee ma Xamse keliya wax la qaybsanaya? Ila Xamse keliya baa la jooga, cid kaloo la joogta ma jirtee.
Okay, maxaa xala Maxaa xala?
marka? Waxaa waaye
Maxaa lagu soo afjari karaa hawshan?
Xalku wuxuu noqonayaa in madal aan Muqdisho ahayn lagu qabto shirka. Ma garat?
Aad iyo aad.
In goobjoogayaal caalamka ka socda ama wadamada deriska ka socda ay goobjoog ka ahaadaan. In ummadda Soomaaliyeed hab raac doorasho oo ay lahaan jireen bay leeyihiin in wadadii laisku raaco oo la maro. Xilligan oo casri oo 2026da ma dhici karto in afgembi uu Soomaaliya ka dhaco. Mana dhici karto Lafta Gareen iyo Guudlaawo iyo waxaa ninka la yidhaha Qoorqoor, idinkuna iska fadhiya, aniguna waan iska sii fadhiyayaa oo intaan doonaan fadhiyaya, iyaduna ma soconayso.
Aad iyo aad.
Soomaalina ma kala tegayso.
Aad iyo aad.
Mar hadday sidaa tahay, waxaa dowladda federaalka ah la quman in ay talada dhulka dhigto, la isugu yeedho, ummadda Soomaaliyeed la badbaadiyo. Shalay Laascaanood baa lagu sii yaacayay oo waxaa la midnimada ummadda Soomaaliyeed baan raadinaynaa. Waad arkaysay oo nimankii wasiirada sheeganaya Fiqi ugu horreeyay baa wuxuu lahaa Tukaraq baan tegayaa, waxaan weeraraynaa Somaliland baan weeraraynaa buu lahaa. Wuxuuna leeyahay waxaan raadinaynaa midnimo Soomaaliyeed baan raadinaynaa.
Aad iyo aad.
Wixii caleemasaarka loo sameynayay intaasoo sanad iyo intaas oo meeshaasi ay madaxweyne u sameeyeen ay uga warwareegayeen, waxay ahayd inayna meeshaas waxba ayna noqonin.
Aad iyo
Waxa hadda loogu yaacayna waxay ahayd in lagula dagaalamo Somaliland, lagula dagaalamo.
Aad iyo aad.
Marka waxaa waaye koox yar oo qowlaysata ah ayaa horta waddanka gacanta ku dhigtay.
Aad iyo aad.
Mana ka fakerayaan ummad Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed kama fakerayaan. Waxa maalinkaas ayaga la quman unbay ka fakerayaan iyo qaabka ay rabaan inay wax u samaystaan.
Aad iyo aad.
Soomaaliyana ma aha dowlad oo centralism ma aha. Waa dowlad federaal wey. Dowlad goboleed kasta wuxuu u madax bannaan yahay dastuurkiisa iyo xuduudaha dhulkiisa iyo ciidankiisa uu u madax bannaan yahay. Mar hadday sidaa tahay oo dowlad goboleedyadii iyo dowladdii federaalka ahaydba ay isku awood yihiin ama maamul goboleedyadii ay ku xoog badan yihiin, dee cid isxukumaysaba ma jirto. Waxaa weeye meesha idinkuna jooga, anaguna meesha inaan joogayna. Soomaalinimadii baa dhammaanaysa.
Aad iyo
Berrina sidii Doolow ay uga xireen diyaaradaha unbay dhihi doonaan Garowe iyo Kismaayo iyo Dhoobley iyo Burtinlaba waan ka xirnay diyaaradahay dhihi doonaan.
Aad iyo aad iyo aad.
Marka
Marka aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan intaas kusoo gebagabayno haddii aysan jirin wax kale oo talo ood xusuusan tahay ood ku darayso.
Maayo, talada kale waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed ayagay talada gacantooda ku jirtaa. Waxa lagu gorgortamayo oo la rabo in la burburiyo oo hantidoodii la dhaco oo horey baa loo barakiciyey, inta yaree hadda hadhayna lasii barakiciyo, waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed, khaasatan kuwa magaalada Muqdisho jooga.
Aad iyo aad.
Dhibkuna ayagoo ku dhacaya. Dagaalka waxa lagu wada dagaalamayana waa ayaga. Waxaan anagu ku talinayaa ummadda Muqdisho joogta maanta ay tala la simanta. Way ogaayeen dhibaatadii dagaalkii sokeeye ay ka soo mareen. Way og yihiin burburkii ay ka soo mareen, dhibaatooyinkii ay ka soo mareen. Way og yihiin wixii rafaad soo gaadhay. Maanta oo guryo dheerdheer la dhistay, ganacsigu fiican yahay, dowladnimo ay jirto, in qabiil lagu burburiyo Ama la yidhaahda kanaa reerkayaga ha sii joogo, waxaa waaye dhibaatada ugu badan ayaga ku imanaysaa inay hadda gacmaha Xasan iyo gruubkiisa qowleysatada ay ka qabtaan. Yaan anugu kula talin lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Suldaan Farxaan oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu miisaanka culus ee maamulka ama dowladda Jubbaland oo khadka taleefonka igu waramayey kana warbixinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee ka dhacay Soomaaliya. Tan iyo intaynu barnaamijka kan xiga ama waraysiga kan xiga isugu soo noqon doonana, waa anigoo idinle Cabdiraxmaan Maxamed oo idinle isma dhaafno, saas iyo nabadgelyo.